Kana dumin mayne, madaxweynaha ama wad baa kaxayn ama wakti baa kaxayn. Waxaad ogsoonaataa, Saleebaan waa nin shaqadiisii dhammaatay. Shaqadaadii soo xidhna af Soomaali noqon maysa, ciddii lagu bedeli lahaa la keeno. Waxaa la yidhi baadhooyna barayaaba baaba'nay, soo ma garanaysi? Madaxweynaheenni waa kii Maraykan booqday, dallaayad baa la dul siday, dallaayaddu dhaka kale bay ahayd. Xasan Sheekhoo dunidoo dhan bay aqoonsantahay, dallaayadda dul sida miyaad aragtay? Kaba nooc kalea laynoo soo geliyey. Ma taageersani Cirre, ma taageersani Faysal, ma taageersani midnaba ma taageersaniye. Waxaan diidayaa dalkayga inuu haadaan ka dhaco. Maxamar baan bedelaa oo adiga arkaya Xamar waxa ka dhacaye. Waxaan uga dirayaa ninka la yidhaha Siciid Sulub. Sababtan ugu dirayaa waxa weeye, maalintii dadkiisii baa la laayey oo mudaharaadkii ku dhintay weeyaan. Muusena taageero uma ihi oo weliba waan canaananaya. Waxaan leeyahay, anigoo dhowr iyo toban jir aad iqixisa oon Hargeysa ka qaxay ood igu tiri bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aniga haddaad wax iga wadaysay 5ta sano ee ay kordhisatay guurtidu, horta marka hore kow qadooyin baa dabka saarnaa. Waar nimanku isha u nugula amase u daranaa baan odhan karaa. Horta qadooyinkii dharyihii way gubteen, qaarkood dabkii wuu ku baktiyey. Gantaalkii Hurushiimo uu ku dhuftay Maraykanku tii oo kale ayay horta tuureen, sama garanaysi? Shantoodaasi waxay ka faa'iidaysteen bacdamaa iyaga u harsantay 2 bilood, dalkiina hay-adda distooriga ah ee iyaga bedeli lahayd aan waxba u diyaarsanayn. Hortaa fursaddaasay ka faa'iidaysteen oo waxay is yidhaahdeen, dee nin shaqadiisii dhammaatay oo wakhtigiisii dhammaaday, dee ninna shaqadiisa ma xidho. Amba bariiskaygu hadalkuu ku xidhan yahay, haddaan hadli waayo hebel baa hadlay, caqli ma noqonayso. Soomaad garanin? Markaa horta iyagu taasay ka faa'iidaysteen, iyagu muddada u kordhisteen. Haddana waxay eegeen in aan maanta wax kaloo diyaarsani jirin oon madaxweynihiina doorasho loogu qabto, madaxweynihiina 2 sanay u kordhiyeen. Haddaba taasi yay fool kulul ku keentay? Waxay ku keentay mucaaradkii dalkeenna Somaliland. Siyaasadda waan ka baxo, hore ugu sii socon maayo, laakiin maxaa keenay fursadda intaa leeg inay guurtida hesho? Horta marka koowaad, baarlamaanku wuxuu ahaa markii uu meesha qabsaday bil ama laba markuu nastay inuu xeer 1491 lagu lamaaneeyey, 22 lasii raaciyey, horta inay wax ka beddel ku sameeyaan oy mar horeba intay mooshin diyaariyaan ay u geeyaan guurtida. Manay soo celin karteen, kamanay doodeen, ee inta dood la geliyo ayaa la diri lahaa oo madaxweynaha la horgeyn lahaa, ama madaxweynuhu soo celin lahaa, ama uu deq aqbali lahaa. Laakiin xilli xoor iyo fundhaal kala dhaceen oo innaga qudheennu aynaan haynin diiwaangelintii codbixiyayaasha aynu ku geli lahayn. Maynu haynaa warqadihii codbixinta imika? Anagu diiwaangelintii hore haddaan ku gallay, maanta ma jirto. Maxaan ku idhahday, dhallinyaradii intii qaan gaadhay midna ma haysto diiwaangelintii uu ku geli lahaa. Wixii oo dhan waxay ahayd bishii sanade, bishii shanaad ee sanadkan in la furaabay ahayd. Su-aasha way ku furantay.
Waay, Faadumo, madaxweynayaashii kale ee Somaliland soo maamulay dhammaantood muddo kordhin baa loo sameeyey. Maxaad uga soo horjeedaa in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Somaliland hadda?
Anigu kama soo horjeedo. Waxabaan islahaa madaxweynaha Somaliland maanta jooga wuxuu noqon doonaa kii calanka u siday inuu shantiisii sannadood ku ilaaliyo. Isaga laftiisii wuu waayey cid la xisaabtanta oo madaxweynayaasha dimuqraadiyadda adduunka ku yimaado waa masad guriga geysatay, hadhow wuu i cunay kaa socon mayso, maskiibaa i canuuy qaniinay kaala iga qabo kaa socon mayse. Sharcigii aad ku bedeli lahayd adaan kuu dhiibay oo dee baarlamaana diyaari ee doorashadiisa lagu geli lahaa oo guddigii doorashada diyaari, soo ma garanaysi? Markaa waxa weeyaan, haddii kale dee dalkii dumi maayo. Edo anigu waxaa igu wallaahiya laba cod baan xaq u lahaa doorashadii saxambaarka ahayd, Waddani baa siiyey, soo maad garan? Wallaahi oo Ilaahay igu ogyahay, haddaan magacyada raacin lahaa, waxaan siiyey Barkhad Batuun iyo ina Axmed Mooge. Ina Axmed Mooge isagu waa gole deegaan oo kaa shaqaynaya. Barkhad ciduu la shaqeeyo wuu waayey, cidluu saa isu taagay, soo maad garan? Ujeeddadan codadkaa u bixinayana in Kulmiyaba meesha laga saaraan doonaya, run baan kuu sheegayaa. Laakiin markan imarka arkay xaaladdu siday tahay, dee dalka fooga bannaan la dhigi maaye, Kulmiyaha laftiisaan raacay hooyo oon codka dambe siinaya hadduu soo dhigto.
Waay, gudoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo muddo kordhinta xukuumadihii horena isagu u sameeyey, ahna guddoomiyaha golaha guurtida, ayay dadyo badan aad u dhalisayin. Aduu sidaad u aragtaa hogaaminta guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan?
Horta xoogaa maanta siyaasaddii dhiiqadeedii waa aniga cagaha la galay. Waxaad ogsoonaataa, Saleebaan waa nin shaqadiisii dhammaatay. Shaqadaadii soo xidhna af Soomaali noqon maysa, ciddii lagu bedeli lahaa la keeno. Soomaad karan? Su-aashii kale cidi raacis.
Hadda waxaa ka jira dalka ururadii siyaasadda ayaa la furay, ururo siyaasad oo fara badan. Hadda dalka waxaa ka jira ururadii siyaasadda ayaa iyaguna la furay. Ururo badan baa isdiiwaan geliyey oo qarash garoobay oo xaflada qabsaday oo isdiiwaan geliyey oo dukumentiyadooda soo xareeyey. Hadda ururadaa siyaasadda iyaguna furmay, sidaad u aragtaa?
Urur siyaasadeedku waa shimbirayo heesa, soomaad garan? Doorasho aan heshiis lagu ahayn horta dhici mayso, taa niyadaada geli. Nimankan urur siyaasadeedkana gebigoodu intooda badan maca Rooda ku dar, anu wax dumara Rooda igaga jirta inaanay buulhunguri ahayn ayaa ii fiicnaan lahayd oo anuu gabadh weeyaan aan garabkeeda joogsan lahaa, soomaad garan? Laakiin waxaa ii muuqata buulhunguri inay tahay. Sababtaa maalintii dhaweytoole markay baarlamaanku soo aan mooshinkii ay soo gudbiyeen, waxaa la filay baa xalay dhacay bay lahayd, soomaad garan? Maxaa ka khuseeya? Waaba urur siyaasadeed. Baarlamaankana sharaftoodii waxaa dishay urur siyaasadeedtadii dib u dhex fadhiisteen. Waad arkaysa Maxamed Abiib oo Maxamuud Xaashi Cabdilla sawiran, waad arkaysa guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka oo ururkii kaa dhex fadhiya, waad arkaysa inuu sulixii ka qayb galay. Maxaa isagu sharciyadii wixii
Marka waxaad leedahay urur siyaasadeedan dalka ka jira dhammaantood waxa weeyaan shimbaryahow heesa oo waxa weeyaan waxaa lagu garaacayaa xisbiyada mucaaradka.
Haa, lacagtan imika laga sii qadimayna dee muddo kordhin baa timid. Macaa imika urur siyaasadeedkan macaa.
Marka maxaa waxaa la imika ururadii siyaasadda?
Urur siyaasadeedkii waxa uu xalay intii lacagta bixisayna dee waxa weeyaan kolley dhaydka wuu ka dhacayaa. Dabadeedna urur siyaasadeedada dambe ee marka doorashooyinkan la gelayo, marba horta haddii sidan la yeelay imika urur siyaasadeed baa horreynaya, tii madaxweyne horreyn lahayd dee waa tan labada sannadood loo kordhiyey. Markaa waxay noqonaysaa urur siyaasadeedadu lacagtan ay dhiibeen ee deebaansiga ka dhigayeen nin walba la cararayay, dee qofunbaa soo bixi lahaa inay xitaa mid isugu tagaan way garan waayeen. Lacagtaasi way gubataanaa ku idhi, waana xaq waddanku ku leeyahay oo habeen iyo maalinba siidhibay sitaana fadhidhidhidhidhahayaan, hodheelay kiraystaanoo baale. Markaa waxa weeyaan urur siyaasadeed lagu xamanayo intooda badan. Anigaa maanta siyaasaddii cagaha la galaye inay dowladdu maalgelisay ama ay gacan ku leedahay.
Waxaad leedahay urur siyaasadeedan jira dhammaantood dowladda ayaa dhabarka soo taabatay.
Sidaasaa la yidhi, anu maan odhan, sidaasaa la yidhi. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan Dee waa taa warku suuquu yaallaa, soo gambadu ma waranto.
Yaa yidhi?
Waxa kaaga daran iminka dadka qaar waxay ku leeyihiin waxa la yidhi baadhooyna barayaaba baaba'nay, soo ma garanaysi? Madaxweynaheenni waa kii Maraykan booqday, dallaayad baa la dul siday, dallaayaddu dhaka kale bay ahayd. Xasan Sheekhoo dunidoo dhan bay aqoonsantahay, dallaayadda dul sida miyaad aragtay? Kaba nooc kalea laynoo soo geliyey, kabaha nooca kaleynu soo gashannay uun baynu ku soconaynaa. Dalkana dumin mayne, madaxweynaha ama wad baa kaxayn ama wakti baa kaxayn, dalka waynu ilaashanaynaa, soomaad garan? Iminka gir ilaa ka gir islaamna lama ilaa iminka eeg, nabadgelyadu waxay aabbiyo hooye u tahay islaamaha goblanka ee wiilal dhalin iyo hablaha aaninama la dhalan, saqda dhexaa loo daadan lahaa, la kufsan lahaa. Nabadgelyadaa u ah wehel.
Waay, xisbiyada mucaaradku iyagu waxay sheegeen inaan muddo kordhin aan la isku waafaqsanayn, aanay aqbalin oo aanay soo dhaweynin. Maantana way hadleen, muddo kordhinta may soo dhaweyn. Waxay sidoo kale hore u sheegeen in 13-ka Noofembar haddii la gaadho madaxweyneyaashu ay furan yihiin oo loo siman yahay. Arrintaa iyada ka hor?
Anigoo waan jeclaa in marti doorasho madaxweynaha ah intay dhacdo lagu kala fooriyo, Muusena taash qaato, la yidhahdo waa madaxweynihii shanta sannadood ku ilaaliyey. Mar haddii rag kii ka horreeyaba kororsadeen, isna waa loo kordhinayaa. Marka horu socod dhaqaaq iyo hadhayawna soo gaadh weeyaan.
Madaxweynaha u taageersan?
Ama taageersanin Cirre, ma taageersanin Faysal, ma taageersanin midnaba ma taageersaniye. Waxaan diidayaa dalkayga inuu haadaan ka dhaco. Maxamar baan bedelaa oo adiga arkaya Xamar waxa ka dhacaye. Taliyihii booliska Farxaan Qare shalay waad ogeyda halkuu gacanta ku baxay, soo maad garan? Inkastoo dilkiisa waxyaaba badan laga sheegayo, soo maad garan? Aniguna dooni maaye ardaydayda, macallimiintayda, madaxdayda, askartayda midna inuu maaragtay cidla iskaga dhinto hooyo, dee yeeli maayo, soo maad garan? Ayaantii dhoweyd waa adigii arkaya wixii dhallinyaro ay nagaga dhimatay. Intaanan hadalkaa ka bixin, halkan waxaan salaan uga dirayaa, weliba hambalyo wadata waxaan uga dirayaa ninka la yidhaha Siciid Sulub. Sababtan ugu dirayaa waxa weeye, maalintii dadkiisii baa la laayey oo mudaharaadkii ku dhintay, way la fool xumaatay in uu geeridii aaskii ka maqnaado. Aaskii markuu tegayna waxaa la yidhi dowladdu basaasuu yahay. Waa adiga arkaya habla yarar baa ah raati dabada kala dhacay, ciidanka ilaalinaya wuxuu ku sii shubay nin qura oo tallaabo qaadi karaa ma jiro, walaa dhimasho daayo dhaawac kama dhici karo. Ma inagu jiraa Waddani noocaas oo kale oo Siciid Sulub oo kale ma inagu jiraa? Soomaad garan? Siciid Sulub oo kale markii aan arkay lahaa maxaa meesha geeye baan lahaa, laakiin waxaan ogaaday nin damiir waday inuu yahay oo dadkiisii oo dhintayna ka maqnaan kari lahaa, dalkiisiina u turaya inuu yahay baan arkay. Mar kale aan ku xasuusinayaa Farxaan Qaraha maanta dhintay.
Qaroole, Qaroole magaca sax.
Muxuu Qaroole, Farxaan Qaroolahaa dhintay.
Farxaan Qaroole.
Waa nin Hawiye ah oo deegaankiisii jooga. Farmaajo oo Mareexaana ayuu maalintii uu Saadiq Jones casilay garabkiisa joogsaday. Halkuu ka eegayay? Deegaanka inuu isagu leeyahay. Qarannimadii buu badbaadiyo, sharaf buu ku qaado. Isagoo weli taliyihii ah ayuu Xasankii lahaa dhiiqada facagaa kala bax, hooy Farxaanow, dhiiqada ha gelin lahaa. Markuu arkay inay wadaniyadii ku jirto ayuu isagii xilkii u daayey, wakaa male ka bedelay. Soomaad garan? Nacam, qarannimada iyo waxa la kala saaraya iyo dowladnimada iyo waxa qarannimada iyo waxaynu kala saaraynaa reeraha kale. Marka waxa weeyaan Muusena taageero uma ihi oo weliba waan canaananaya. Waxaan leeyahay anigoo dhowr iyo toban jiraad qixis oon Hargeysa ka qaxay ood igu tiri faqash baan inaga saaraya, oon aniguna dhagax sitay. Cirana dulcad iyuu nala joogay, isaga iyo ninka la yidhaahdo Faysal. Cagahay wax ka dayeena, Norway iyo Finland bay kala galeen. Soomaad garan? Eedda xeelad xeelad baa adduunka shaqaysa, xoog waa laga tegey. Annagu xeeladii waanu u xambaarinoo baarlamaanka waxaanu siinay cod buuxa oo mucaaradkii ku fadhiistaan. Madaxweynuhu inuu saa u goojiye yahay, guurtidu inay saa u goojisa yahay. Iyaga laftooda cadaamad inta lagu dhex tuuray unbu midba mid eeg maryaahe maanad yidhi iminka balayle baan ku dhashay Barkhad ayaantii dhaweyd oo wargeyska warfaafintu soo saaray Wadani hadalka Barkhadna waa ka u jawaabay. Baarlamaan gudihiisii qaybsamay oon lagu adagba ku taagnayn muxuu ku socon? Waxa la yidhi hula'aan lama seexdo, hantila'aanna lama guursado, hubna'aanna lama diriro. Baarlamaanku mooshinkii ay direen ha ka faa'iidaan. Codkaygiiba khasaaray aan baarlamaanka siiyey wuu khasaaray, dibna u codayn maayo. Haddii aan cod bixiyana odaygaa Muuse kabihii nooca kalaha inooga soo qaaday Maraykan kaasaan raacayaa warkii oo dhan, waayo cidhan ku gabada waan waayay.
Hadaasay.